Waxay sharaf noo tahay, innagana ugu duceynaynaa ardadeenaas iyo caruurtaas baxaysa, kuwii guusha soo qaada Allah ka dhiga, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda daafacana Allah ka dhigo.
Waxaan maamooyinka Soomaaliyeedna leeyahay sida adinkoo kale inay ayaguna sidoo kale inta maqana ay ayaguna noo soo direen uga mahad celinaa dhammaantiin, adinkuna ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada ciyaalkii waa kanaa.
Qaababka looga fikira meesha jiifanayaan iyo cuntooyinka la siinayo iyo qaabkay u nool yihiin waa wax, maxaa la yidhahdaa, aanan ka filanaynin markaa imaanayo.
Iyadoo ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ee shantii bil ee lasoo dhaafay diyaargarow adag ka wadeen magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kormeer ugu tagay xarunta ay ku xareysan yihiin ee garoonka jaamacadaha qaar ka mid ah waalidiinta ciyaartooyda xulka qaranka, iyagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, macallimiinta kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee loo diyaariyey xulka qaranka 15 jirada ee dhawaan ka qaybgalaya ciyaaraha CECAFA Under 15. Waalidiintan ayaa soo kormeeray xarunta ay ku xareysan yihiin xulka qaranka Soomaaliya, waxaana waalidiintan ka mid ahaa Khadra Axmed Xuseen, Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf iyo Khadiija Cismaan Iidow, iyagoo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay sida wanaagsan ee loo diyaariyey xidigaha xulka qaranka 15 jirada. Ugu horreyn, waalidiintan waxaa kusoo dhaweeyey xarunta farsamada xiriirka macalinka xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Ture, isagoo warbixin guud ka siiyey waalidiinta.
Waxaan adigu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan shaqadii dheereed aan soo bilownay 4-tii bishii shanaad 2023-ka. Maantana ay tahay maalinta ugu dambeysa tababarka. Insha Allah aan rajeynayn oo safarno waddanka Uganda aan uga qayb galno tartan CECAFA Under 15 tournament oo lagu qaban doono meeshaas. Waxaan rajeynaya insha Allahu waqtigii dheeraay, dadaalkii dheeraay aan bixinay, adinkuna aad u ogolaateen carruurtiin inay ka qayb ka noqdaan, inay noqon doonto insha Allahu midii diilale oo wax ku ool ah, natiijo fiican kasoo baxa, Soomaalina ku farxdo. Waxaan maamooyinka Soomaaliyeedna leeyahay sida adinkoo kale inay ayaguna sidoo kale inta maqana ay ayaguna noo soo direen uga mahad celinaa dhammaantiin, adinkuna ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada ciyaalkii waa kanaa, xaruntiina waad aragtaan, maasha Allah. Muddada dheereed intaas la joognana waa kanaa, waa kan ciyaalkiina waad aragtaa iyagoo.
Cabdikariin Maxamed Cali oo ku hadlay afka ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ayaa isna ugu mahad celiyey waalidiintooda ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sida wanaagsan ee loo diyaariyey ka hor ka qaybgalkooda ciyaaraha CECAFA Under 15.
Waxaa halkan u mahad celinaya xiriir kubadda cagta iyo dhammaan macallimiinteena iyo ummadda Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday hooyooyinkeena iyo waalidiinkeena maanta halkan nagu soo booqday, ee nagu soo booqdeen garoonka jaamacadaha aan ku xareysneen. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliya guud inaan qaadno insha Allah.
Qadre Axmed Xuseen iyo Khadiija Cismaan Iidow oo ka mid ah maamooyinka ciyaartooydooda ay qayb ka yihiin xulka qaranka dhalinyarada 15 jirada ayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay sida ay ciyaartooyda ugu diyaariyeen dhinac kasta markii loo eego dhinaca aqoonta, dhinaca aadaabta iyo dhinaca xirfadda kubadda cagta, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la dhiirigeliyo dhalinyaradan.
Anigoo ah magacayga Qadre Axmed Xuseen, inta waxaa u mahad celinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Meeshaan waxaan isugu imaaday, aan ugu imaanay ardadii loo soo xareeyay xulka qaranka Soomaaliya, innagoo ah waalidiintii dhashay. Maanta waxaan ugu hambaleynaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qaas ahaan tababarihii juhdiga badan soo geliyey, annagoo ah waalidiintii dhashay meeshana kusoo booqanay. Waxay sharaf noo tahay, innagana ugu duceynaynaa ardadeenaas iyo caruurtaas baxaysa, kuwii guusha soo qaada Allah ka dhiga, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda daafacana Allah ka dhigo.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo la dhashay ciyaaryahan Cabdinaasir Yuusuf Maxamed oo ka mid ah ciyaartooyda xulka dhalinyarada ayaa isna booriyey sida wanaagsan ee loo diyaariyey qaranka, wuxuuna taageerayaasha qaranka ugu baaqay guul iyo guuldarraba in la dhiirigeliyo dhalinyaradan.
Maanta waxaa rabnay inaan soo indhaindheyno environmentiga ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin iyo tababarka say u qaadanayaan. Ilaa dhowr saacadood aa fiirsanayna inta tababarka ay ku jireen iyo qaabka loo diyaarinayo. Waxaa halkaas ka muuqata rajo weyn oo ah in hadday baxaan wax fara badan ay soo hoon karaan. Marka ani waxaa la dhashay Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Markii hore markaa soo direynay waxaa dhahanay maadaama nin dhalinyara iska yahay, bal ha ka war doono meesha. Marka dhammaan waa u rajeyneynaa guulaa u rajeyneynaa xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu ogaan jiray dadkii ayaga ka horeeyey oo sanadkii hore guulay soo hooyeen. Marka dadka mararka qaar expectationka ay ka filanayaan, maxaa la yidhahdaa, dadka saan loo training gareynayo, waxaa moodaa in rajo la'aan Soomaalida qaar mararka qaar ay muujinayaan. Laakiin waxaa ogaataa mar walba kubadda cagta waxaa waaye in ay tahay cad iyo madow, qofka inuu soo badin karo. Dhammaan waxaa guul u rajeynaya marka xulka qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, booqashada gaaban ay waalidiintan ugu yimaadeen carruurtooda xerada farsamada garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka mahad celiyey agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, Mudane Cabdisaan Xasan Gacal, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay ka go'an tahay in la barbaariyo carruurtan.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta aan kusoo booqdo ciyaaryahanada xulka qaranka 15 jirada maalinkii u dambeeyay tababarka xarunta technicalka xiriir kubadda cagta. Waxaan anoo ku hadlaya magaca xiriir kubadda cagta aan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, oo juhdi badan geliyey in ciyaartooyda maanta wejigaas quruxda badan ka muuqda iyo tababarkaas quruxda badan iyo waqtiga quruxda badan la geliyey in lagu xareeyo xarunta technicalka.
Saa ogtihiin, muddooyinkan dambe xulalka qaranka waxaa waa natiijooyin fiican ay keenayaan. Kuwaana waxaan ka rajeynaynaa natiijo fiican inay keenaan, maadaama waqti badan ay tababar soo wada sameynayeen, juhdi badanna lasoo geliyey, macalinkoodana aada juhdi usoo geliyey. Mar walbana xulka qaranka sidiisaba qofkii jaanis u helo oon baabaxo, qofkii bixi waayena mar kaloo jaanis heli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, mudane Cali Shiine, oo waqtigiisa iyo juhdigiisa ugu badan mar walba geliyo sidii kubadda cagta horumar u gaari lahayd, oo ahaay halheyskiisa kubadda cagta waa inaa gaarsiinaa min tuulo ilaa gobol. Marka waxaan rajeynayaa in kubadda cagta ay noqon doonto mid horumar gaarto hadduu Ilaa yirahdo. Waa mahadsantihiin.